Warayso.
Maxamed, waxaa tiri madaxweyne Farmaajo ii yeeray, waan arkay laba mar miyaa wax saas camal i wacay oo talo iyo markuu wax raadinayay. Bini aadanka dadku way tashtaan oo qof walba qof uu yaqaano waa la is arki karaa, waa la kulmi karaa, waa la tashan karaa. Inuu inta madaxweynaha ku waco uu ku yidhaahdo tale isii oo uu wax ku weydiiyo, ma madaxweyne shalay ka soo horreeyey oo khibrad kaga badan oo kursigii shalay aad joogtay maanta anaa joogay, maxaa shalay kaa qaldanaa uu kaaga faa'iid nidaamka wax kugu weydiinaya maxay ahayd? Baahida uu kuu qabay maxay ahayd?
Su'aal muhiim ay weydiisay, Xamdiyey, oon u baahnaaba inaan ka jawaabo, faahfaahiyo. Farmaajo aniga waxaan is aragnay shan jeer. Laba jeer madaxweyne ma ahayn, campaign ku jiray. Saddex jeerna madaxweyne u ahaa. Wuxuu iigu yeer waxay ahayd niman baa waxay iiga hor yimaadeen. Laba waa nooshaa maanta, markhaatigaas waa furi karaan. Nin marraba magaciisa inaan sheego, wuxuu ku jiraa ciidamadan, ciidamadu ka mid yahay. Ninna dadka hadda asaga la shaqeeyo ku jiraa oo magaciisaasna inaan sheego ma rabo, laakiin way is og yihiin hadday dhegaysanayaan. Nin wuu dhintay, Cabdi Xoosh Jibriil u ahaa, wasiirkii dastuurku ahaa. Waxay iiga hor yimaadeen anoo masaajidkan jaamiye ku tukaday April 2016.
Muxuu kaa dareemaya ku warsanaya?
Dariiqay iiga hor yimaadeen, campaign isaga u wadaan, asaga la ololeynayeen madaxweyne inuu noqdo. Xoosh waa ogtaa, mucaarad u ahaa, Allah u naxariistee. Waa iga hor yimaadeen, waxay dhaheen waxaan kaa rabnaa inaan nagu soo biirtaa rabnaa, ay dhaheen, tiimkan Farmaajo inaad ka mid noqoto. Aniga marka shiraan u jooga halkan oo King's College waxaan ka tirsanahay, moogtahay, oo macallin ka ahay iyo macallin cilbaare aan ka ahay, oon dhigaa daraasaadka Afrika iyo qalalaasaheeda, kuliyadda la yidhahdo African Leadership Center, kuliyadda hoggaanka Afrika ee jaamacadda King's College London. Dadka hoggaanka noqon doona Afrika lagu tababaraa. Aniga marka Horn of Africa iyo Soomaaliya ayaan ka lecture ka. Weligiina Farmaajo ma arag. Abiy Axmigaas TV-ga aan ka arkaa uu ii yahay. Waa ku celiyey, waa ballanna. Wuxuu igu yidhi London inaan sarnaan rabaa. Waxaan idhi aniga dee 4 beri shiraan ku jiraa, hadduu shirka iga dhamaanaya, Isniintii off aan ahay, Isniinta waa maqan uu yidhi, haddaan aniga baxayaa London fundraising laga sameynaa, dhowr beriyaan maqnaanaa, Talaadii aan iselna. Hadda waa baxay anigii. Marka shirku dhammaaday Isniinta, waxaan helay Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii amniga Cabdirasaaq Cumar oo Xamar u socdo ayaan Xamar la galay, hotelkan Crowne Plaza degan, si security, for security reason Xamar aan u socda aniga in research sameeyo. Marka waa isku dhex waardiinaya magaaladana, waa ogtahay in qalalaase ka jiro. Marka baabuurtoodii markay baxaysay ayaan la galay diyaaraddii Ingeerka, Cumar Cabdirashiid aan raacay. Waa isweyne ninka. Marka ninkii aan ballansanayn waa isweyne. Markaan soo noqdoon ka soo noqday Hargeysa iyo Xamar, researchadeedii iyo waxayga Hargeysa jaamacadeedii aan soo dhamaystay, ayaa Xoosh mar kale igu qabtay territory maqaayadan Talyaaniga. Isagii la hadlay, waa israacnay, meeshaan ugu tagnay. Waa sawirka aad aragto, Xoosh la fadhiyo la hadlay. 2 saac ayuu ila shirayay oo aan wada hadlayn. Madaxweyne maaha, waa ninka been ku jiro oo ololay olole. Wixii hore de waxii aan ka hadalnay ahayd oo Shabaab iyo sida loo macaamilayo, laakiin halka saac oo dambe iyo hal saac uu qabiil xamanayay iyo hal saac dambe uu ilahaa, wax dambe uu ilahaa inaa igu soo biirtaan rabaa. Anna aan idhi nin academic aan ahay, wax allaale nin academic haddaan ahayna campaign ma geli karo. Aan kuu dhameeyo, Xamdiye, campaign ma geli karo oo nin academic aan qof uma ololeyn karo. Runtaanan u sheegay, wuuna og yahay, kuma taageeri karaa, mana ku taageerin weligeena, nin ma taageerin.
Hadda hadduu ku waco xilku siiyo, waa rabtaa?
Waa u sheegay ninka rag ninka saddexaad waddanka hadda haysto, magaciisa la yaqaana ila shir, hadda ma qaadanayo xil, mana ka rabo, waayo wax laga faa'iidaya male. Fiiri, dowladnimo goormee wax la sameeyaa oo wax la dhisaa, Xamdi? Waxaa la dhisaa 9-ka bilood oo ugu horreeyo, 6-da bil, 9 bil, sanad. Frameworkii lagu shaqayn lahaa saddexda dambe waxaa la qaataa 3-da bil ugu horreeyo, 6-da bil, 9-ka bil, 12. Hadday dhaafto waa ku diis, wax la qaban kara male.
Waa mahadsantahay, Maxamed Xaaji Ingiriis, waqtigaaga qaaliga iyo sida barnaamijka waraysiga toddobaadka ee Nairobi aad marti ugu ahayd. Intaanu dib hawada ugu kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.